Mid ka mid a taariikhihii ugu weynaa ee laga diiwaangeliya dhulka Soomaalida ayaa ka dhacda halkan oo ah caasimadii gobolka Sool ee Laascanood. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa ka sameeyey wax aan hore loo arag. Khalqigii Ilaahay ee ku sugnaa halkan ayaa isu soo baxay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markii uu halkan tegay aad ayuu u jadbooday. Haddaba muxuu yahay hadalka miisaanka culus leh ee ka farxiyey dadka reer SSC Khaatumo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu halkan ka sheegay? Dareenka ra-iisul wasaarihii markii uu halkan tagay sidee ayuu ahaa? Maxaa halkan ka soconaya? Si guud safarkii ra-iisul wasaaruhu ku tagay Laascanood ayaan, saaxiibayaal, xoogihii ku dhex jiray ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa iyo wax kasta oo la xiriira arrintan. Roobkii da-ay iyo raxmadii Alle ee hortay markii uu cagaha dhigay ra-iisul wasaare Xamse ciidda dhulka Laascanood ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Balse ugu horeyntii, adigu kulley waa la socotay tabinada waxyaabaha aan tabina ee la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha. Maxaad dareentay markii ra-iisul wasaaruhu ka degay halkaa? Maxaad indhahaaga saartay? Wax kalena waa ku tusi doonaa, laakiin adna dareenkaaga nala wadaag adigoo qaybta hoose ee faallada ku dhiibanaya. Cabdulaahi Daacad saaxiibkaya igala qayba falaqaynta oo ila falaqaynaya bal wixii halkan ka dhacay, isaguna tabin uu ka sameynayo oo si toosa ayuu saaxiibadii ula wadaagayay wixii ka dhacay Laascanood iyo safarkii ra-iisul wasaaraha. Daacadoo marka hore soo dhawow. Inta aynan Daacad soo dhaweyn, laakiin waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka meelo fog gaarsiiya, aragtiyihiina dhiibta, naguna soo biira si aad u heshaan xogaha degdeg ah. Intaa kadib, Daacadoo soo dhawow. Bal safarkii ra-iisul wasaare Xamse ku taga Laascaanood maxaan ka barana maanta?
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Runtii socdaalkii maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ciwaankiisu ahaa socdaalka nabadda iyo midnimada, runtii Laascaanood maanta waxaa ka dhacday taariikh aysan horay yacni uga dhicin muddo ilaa 60 sano ah. Laascaanood maanta xasuus ayay gashay ayaa la dhihi karaa, Bashiiro. Waxay dib u xasuusatay markii calanka Soomaaliya laga taagay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa soo dhoweeyey dadkii ugu badnaa. Weliba dadka maanta ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey waxaa la dhihi karaa Laascaanood qofna kama harin, reer SSC Khaatumana qofna uma harin. Yacni tirada dadka soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha sida ay u badnaayeen darteed marka aynu eegno. Marka runtii sawirada, tusaale marka aynu eegno shaashadda, sawirada halkan ka imaanaya, Bashiirow, ee dadku ay arki karaan, dabcan meeshaan waxaa ka muuqda runtii ishaada ayaa ku macalima. Hadalkii marka maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa laga dhadhansan karaa? Horta waxaa jira laba qodob oo reer Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka sugayeen. Yacni sidaan in ra-iisul wasaaraha loo weyneeyo macno badan ayaa ku hoos duugan, laakiin laba qodobaa ugu waaweynaa. Labada qodob waa ka hadli doonaa, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisii maanta maxaa laga dhex akhrisan karay? Yacni maxaa ku dhex jiray? Marka aynu labada qodob usoo laabanno, reer Laascaanood maanta waxay sugayeen in looga hiiliyo cadowgooda. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka sugayeenna wuxuu ahaa in ama xitaa tallaabada ay ka sugayaan ilaa hadda way sugayaan, ay sugayaan waxay tahay aqoonsigii SSC Khaatumo iyo ka go'itaankoodii Somaliland in loo xalaaleeyo oo ay noqdaan maamul goboleed rasmi ah oo jira, iyo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, qodobka labaad oo ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta uu joogo Laascaanood uu ka shaqeeyo inuu isku keeno stateka la yidhaahdo Maakhir State iyo Khaatumo State, oo laga dhigo, maadaama Maakhir ay yidhaahdaan dhinaca Sanaag ayaan haysanaa oo xaggaasaan ka talina ay inta badan dhahaan, in la isu keeno oo Sool, Sanaag iyo qayb ka mid Cayn ama Sool, Sanaag iyo Cayn dhulka la isku dhaho ay SSC Khaatumo noqoto. Runtii taasna aaday waqti badan ay u baahan tahay in la geliyo. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya 2 sano oo waxay siisay ku meel gaara SSC Khaatumo inay noqoto maamul dhammaystiran, tusaale inay dhisto xarumihii dowladda, adeegyadii dowladda, dastuur ay yeelato, calan ay yeelato, yacni maamul jiro oo aqoonsi rasmi ah heli kara ay noqoto. Hadda marka waxaa muuqata maanta waxaynu aragnay saldhig, yacni ciidan booliis ah oo weliba aad u diyaarsan, koox soo dhaweyn ah, ciidan baanda muusiga, yacni wixii maanta ka muuqday
dowladnimo wixii looga baahnaa waa loogu tagay halkaas.
Yacni Bashiiro, runtii markaynu eegno dadka meesha jooga waxay leeyihiin ka tagay Muqdisho, xaadda ayaana istaagtay leeyihiin reer Laascaanood siday u rabaan dowladnimada iyo sida yacni marka la fiiriya qaabkooda, sida dadkan ay u yihiin dad gumaysi ku jiray oo hadda rabaan inay dowladnimo macaankeedii arkaan. Marka Bashiir, sidoo kale waxaa jiray qodob kale oo yacni reer Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkii maanta uu jeediyey laga dhex akhristay.
Kow, ra-iisul wasaare horta waxaa laga arkay maanta hadalkiisii inay ku jirto wadaniyad aada u badan, in ay ku jirto xoogaa jacayl uu u qabo in dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay midoobaan. Sidoo kale hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga dhex akhrinaya, Bashiirow, inuu ra-iisul wasaaruhu u ololeynayo yacni SSC Khaatumo inay noqoto maamul dhammaystiran. Horeyna wasiirkiisii oo shalay su-aal la weydiiyey wuxuu si maldahan u sheegay in ay xukuumadda Xamse aqoonsanayso maamulka SSC Khaatumo, haddana ay u aqoonsan tahay inuu yahay maamul jira balse ku meel gaara. Marka meeshaas waxaa ka muuqata Xamse ma noqon doonaa ninkii shalay marxuumka loogu yeerayay ee maanta geesiga loo isu bedelay oo reer SSC Khaatumo, yani arrintan guulma u noqon kartaa?
Waa gartay, Daacado. Waxaa la isweydiinayaa, hore waxaan u arki jirnay madax kala duwan oo booqata deegaanada Soomaalida, laakiin safarka socdaalkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la arkayaa dhan kasta marka la fiiriyo inuu ka hadalhayn batay safaradii hore. Bal maxaa keenaya in safar ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ku tegay SSC Khaatumo uu xadaarad iyo xiise intaa la eg yeesho?
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Dabcan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta meesha uu tegay meel yani dheeldheel lagu tegi kara ma aha. Waxaynu ognahay Laascaanood maanta uu Xamse Cabdi Barre tegay, kasoo bilow 2023 ilaa maanta, yani dhiig ayaa ku daatay, weliba dhiig aada u badan ayaa Laascaanood ku daatay. In maanta meesha ay joogaan reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo meesha ay joogaan inay yimaadaan, yani wax iska yimid ma ahayn. Dad tahay waan idinka go'nay Somaliland ee haye la yiri ma ahayn. Macnaha waxay ahayn dad dagaal galay. Sidoo kale taariikhda Laascaanood ay la gaartahay waxaa ka mid ah, Laascaanood waxay ka mid tahay dhulkii Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay 1960kii laga taagay calankii Soomaaliya. Markii gumaystaha dalka lagu xoreeyay, meeshii qaranka Soomaaliyeed uu ka bilowday ayay ahayd. Marka runtii dhacdooyinkaas isku xigxiga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqday mas-uulkii ugu saameynta badnaa uguna xilka weynaa taariikhda Yacni waxaan ka wadaa 60 sano kadib tan iyo markii horey halkaas loogu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
ee taga. Kadibna Maxamed Siyaad Barre.
Kadib aad iyo aad, yacni wuxuu ahaa taariikhahaas kadib muddo 60 sano ah ninkii ugu horreeyey ee mas-uul dowladeeda weliba heerka ugu sarreeya dalka gaarsiisan inuu halkaasi tegay. Marka dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo meeshaan oo taariikho badan leh iyo Somaliland oo yacni weli arrintan uga faruuriya qanuunsanayso, weliba hadda la leeyahay baarlamaankii ayaa kulan gaara yeesho, albaabada u xiran yihiin, yacni qodobadaas ayaa ka dhigaya inuu arrintan weyn tahay. Waxaana sidoo kale sii weyneynaya Somaliland oo dhowr maalin ka hortiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuma dhacdo inuu tago oo hawada ayaan ka duqaynaynaa. Marka Laascaanood tegisteeda runtii aad ayay u cuslayd, laakiin waxaa muuqata inay Xamse u noqotay cambuulo carab saaran.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdulaahi Daacadow. Falaqayno kale iyo xogaha ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaare Xamse iyo waxa uu ku waaqotomo iyo si guud marka uu taga halkaa waxyaabaha soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, codka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Markuu taga maa waa tagiyaaday, markuu taga halkaas aa dhahday.
Miya?
Waa kabadda.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Daacad waa mahadsan yahay. Falaqaynada ku aadan inta uu ra-iisul wasaaruhu jooga Laascaanood, kulamada uu la yeesho madaxda SSC Khaatumo iyo dhacdooyinka kale ee uu sameeyo waan idiin soo tabi doonaa, laakiin waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa codkii ra-iisul wasaaraha iyo khudbadii koobnayd ee uu dadkii dhexdooda ka jeediyey, isaga oo qalqigii Ilaahay isu soo baxa dhexda ka taagay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daana saaxiibayaal, waa Bashiir iyo Cabdulaahi Daacad oo idinla nabadgelyo. Muuqaalka like saar oo share gareeya, aragtiyihiina wixii tale iyo tusaale ah noo reeba. Halkana kusoo biir saaxiib si aad u hesho xogaha degdega ah.